Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ay dalka ka qabsoomayso doorashada madaxtinimadu. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa sidaasi shaaciyey, waxaana uu sheegay in 13-ka bisha 11aad 2017-ka ee sanadkan ay ku guda jirno dalka looga dareeri doono doorashada madaxtinimada. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waa sidaasoo nuu diyaar garowno oo doorashadii schedule-keedii aynu sidaa ku dhammaystirano, insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta oo Sabtiya oo ay bishu tahay 10-na, waxaanu gudbinaynaa, annagoo ka faaidaysanayna fursaddan, warqadii cayimaadda maalinta doorashadu dhacayso, maalintaas oo ah 13-ka Noofembar 2017-ka, maalin Isniina ku beegan ayaa insha Allah biidnillaahi kariim doorashada loo dareeri doonaa oo inoo dhici doonta. Wasalaamu calaykum.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.